Haddii shacabku rabaan oo Farmaajo kalsooni isku qabo, muxuu banaanbaxa u diiday horta? Banaanbaxa muxuu u diiday shacabku hadday rabaan? Hadday shacabku rabaan, muxuu doorasho u diiday? Hadduu halyaa yahay oo wadani yahay oo la rabo, Farmaajo doorasho ha soo galo, campaign ha galo, calafkiisa ha cuno, kursiga dhexdaa soo dhigo. Haddii shacab rabaanna waa la isbaranaahe, banaanbaxa yuusa taangiyo iyo waxaas yuusa ku horgoyni. Cid rabtana ma lahan, inaan la rabinna habdhaqankiisa iyo qaabka uu dhaqmaa. Maxaa yeele awooddiisii ciidan oo isugu geeyey Farmaajo, wuxuu awood lahay ciidan oo isugu geeyey. Hadda waxaa ugu maqaalay inuu u socdo Eritrea oo ciidan ka doonanayo, wuxuuna ku faraq xirtay oo role model u ah ninka la yidhaahdo Asiyaas Afwarki iyo Abiy Axmed oo dictatorship. Ninka marka role modelkiisu uu yahay Asiyaas Afwarki, Soomaaliya ma doorasho u wadaa? Inuusan doorasho u wadin saqiirka xal dhashan wuu ogyahay, laakiin inta ciddii gacanta ku dhegi lahayd oo iska qaba lahayd oo runta u sheegi lahayd oo Soomaali kuma rabtee kor wareeg dhihi lahayd waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.